Magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada 26 kursi oo loo qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaaladaasi. Lixda kursi ee ugu dambeysay ayaa maanta lagu qabtay doorashadooda magaaladaasi. Marka loo eego qoondada haweenka, lix ka mid ah kuraastaasi 26-ka kursi ee la doortay ayaa waxaa ku soo baxay haween ka mid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa ka hadlay sida loogu guuleystay qabsoomidda doorashada ee magaaladaasi Baraawe.
Taariikhdu tahay 17-ka bisha February 2022, waxaan shir jaraa'idkan ugu talagalnay inaan warbixin kooban ka dhiibno hawshii noogu idlaatay maanta, 26-kii kursi oo maanta noo soo idlaadeen inaan warbixin ka dhiibno. Marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa 26-kiisu si nabaday noogu dhammaadeen. 4-tii bishii maaragtay February sanadkan 2020-kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5-tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26-kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13-kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9-kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlayn inaan 7 kursi qabanno, si nabaday noogu dhammaadeen. 10-kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13-kii kursi dambe. 13-kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaco ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26-kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabannay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa gudoomiyaha hadda haya, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen 26-ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale oo maanta noqday mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray doorashada magaalada Baraawe ka socotay.
Dhammaan saraakiisha booliiska, taliyaha amniga maaragtay doorashooyinka iyo dhammaan madaxdii kale oo SNA-da iyo daraawiishta iyo kulli waxaan leeyahay iyo taliyaha maaragtay iyo nabad sugidda, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantiin. Runtii howl fiican aad qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale booliiska ka yimid magaalada Baydhabo howl culus ay qabteen runtii si ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashooyinka, marka iyagana way ku ammaan yihiin. Intaas ayaan maaragtay kusoo kooba.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.